Yo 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 yo, saa ujeedin halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama mamar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kala, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad weli u daawan jirtay laakiin aad weli saarin, sidoo kale ayadana noo saar. Thank you. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Balqiiso.
Balqiiso, barasho wanaagsan. Magacay Ridwaan aan lahaa, Ridwaan Isaaq ka daawanaya. Barnaamijka aad joogto waa og tahay, barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay? Yaa rabta inaad tijaabisid?
Wallaahi ninkeyga.
Ya?
Ninkeyga.
Ninkeyga maxaa godaa? Saaxiibkaaga mise ninka?
Ah, ninkeyga waa isqabnaa, laakiin weli is arkin.
Hay, saaxiibkaa fiirina maxay dhehaysaa?
Ee isku mid lama ho saaxiib yirin.
Saaxiibadiin way kala duwan yihiin.
Caadi waaye.
Ninkaagaa fiirinaysaa?
Haa.
Okay, waa iga bixisay, waa isku dhaxani hataa, wallahi ma rajeynaynin. Okay, anyway, ninkaagaa fiirinaysaa. Ninkaaga maxaa u fiirinaysaa maanta?
Wallaahi iska baraaweyn wayaale.
Shaki maa jiro?
May, weli maka shakinin.
Sababta u fiirinaysa maxaa waaye?
Horta shaki weyn ma jiro oo hadda maanta shaki aa arkeen ma jirto, maadaama laba wadan aa ku kala noolnahay oo welina aa is arkin, marka inaa iska ogaadaa rabaa.
So ninkaagu isqabtiin waaye, isma shukaansatiin saa sheegtay. How long aa isqabtiin adi ninkaaga?
Hal sano iyo bar. Isma shukaansan, ninkayga xalaasha waa.
Waa isqabtiin. How long aa isqabtiin?
Hal sano iyo bar.
Hal sana iyo bar. Waxaad tiri kala wadanaa joogtiin.
Haa, Maraykan oo joogaa, anna intaa joogaa.
So halkaas sana bar isma arkin aa leedahay?
Weligan ma is arkin.
See isku guursateen marka?
Dee waa is jeclaana, maxaa.
See isku barateen?
Private.
Private oo ah?
Haa, private ii tahay saas.
Oo inaad sheegto ma rabtid? Ma dhihi karna qadkaas ka barateen mise?
May.
So like adigii asaga intaa isqabin oo isguursanin halkan sana iyo bar ka hor, how long aad socoteen?
9 bilood.
9 bilood. 9 bilood waa sheekeysanayseen, waa isguursateen. Hadda hal sano iyo waxaa isqabtiin?
Bar.
Hal sano iyo bar isqabtiin. Weligiinana idinkoo nool isma hor istaagin?
May.
Hadda asaga ma guri joogta mise guri hooyadaa joogtaa?
Gurigaygaa joogaa.
Oo asaga ku sameeyey?
Haa.
Asaga kuu dhisay?
Haa, saa ii dhisay.
Everything asaa bixinaya?
Why not, maxaa.
Okay, maxaa sababay in intaasna aan isku arkin? Hal sano iyo bar ilaa 9 bilood waa 2 sano iyo dhowr. Asoo imaan karo waay u dooranin inuu imaado is aragtiin?
Walaahi arrimo oo culeys oo jira dartiis. Saas darteeda u kala maqana maahane, oo wax kale ma jiraan. Wax oo yacni wax oo aniga asi naga dhexeeya le waa oo caadi anna ku qanacsan, saas darteeda u imaan waaye.
Marka adiga caadiya ku tahay inuu imaanay?
Haa, caadi waa, wax oo caadi iska normal ah waa.
So nin adoo fiirinaysid ninkaada weli is arkin, maanta haddaa fiirisid oo kale, waa aragtay dadka isjecel, dadka isfiiriya, waxyaabo badanaa soo baxo. Laga yaabo inuu magacaaga sheego, laga yaabo inuu magacaaga sheegin. Marka riskigaas ma qaadi kartaa adi?
Haa, guuli guuldaro kusoo tashta maho.
So haddii magaca kale sheega waran, ninkaaga waayo oo waa dhaqan tahay, gurigaagaa joogtaa, maxaa isku gelinaysaa khoof iyo cabsi?
May, walaa mana cabsanooyo, kalsooniya isku qabaa, laakiin caadi maxaa, guuli guuldaro baa kusoo tashtay.
Okay, waxyaabaha ugu weyn amaba sababta ugu weyn hadda maxaa rabta inaad ka gaartid? Yani hadda waa fiirisay, maxaa rabta inaad gaartid?
Gaarid oo see?
Gaarid waxaa ka wadaa as in objective-kaaga maxaa waaye? Yani inuu daacadii inaa ogaato ma rabtaa, ma inaad kalsooni sii dhisata rabtaa? Yani adiga maxaa ugu weyn aad samaynayso?
Inuu magacayga sheego, kalsooni. Hadda kalsooni waa ku qabaa ee sii weynaanaya maho kalsoonida, saas waa.
Okay, dhima leh, saaxiibkaa waa wicinaa. Xaas kale ma kuu sheegay inuu qabo?
Maya, maynaa kale ma qabo, bismillaahi.
Bismillaahi. Marka adiga la isku ogtay labadiina?
Haa, ani bisle waa.
Okay, dhima lahan. Xaas ma leedahay ma dheheno, maadaama adiga ku qabo aduu ku sheegaya. So waxaan leenahay qofku jecelaa jiro nala soo xiriiray, rabo inuu ogaado inaad jeceshahay in kale. Qof ma jeceshahay leenahay. Waa arkaynaa inuu dhahayo aniga xaasaan leeyahay, ama waa arkaynaa inuu xiriir kalaa leeyahay dhahayo. Okay, diyaarta soo ma?
Haa, diyaar ah.
So haddii hadda meeshan wax ka imaadaan oo kale, annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin.
Banaankiina, maradiina banaanka.
Adaa soo doonat?
Haa, anaa soo doonta, baxay ilaa Isliya soo ordaay.
Ilaa Isliya soo ordaya. Okay, dhib malahan. Anyway, waa wicnaa, waa fiirinaynaa. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Balqiiso.
Magaca kale ma ku yaqaanaa?
Magac oo igu foofoodayaa jir, laakiin kaas ma malaynaa inuu sheegaa.
Oo ah?
Ma rababa inaa sheega, dhawr ku sheega, laakiin magacayga saxda eh oo dadka dhan ii yaqaan, asaga ii yaqaan, waalidka ii bixiya, Balqiis waaye.
So Balqiisaa ka sugayna. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Maxamed.
Maxamed. Okay, Maxamed aa wacaynaa. Dadka waa isqabaan dee, waa fiirinaynaa dee, waa isku dayaynaa in adi wax ka soo saarno haddii wax u qarsan yihiin. Hadduu daacad yahay magaca uu sheegi doona. I hope in everything good noqonaya. Diyaaradda soo ma?
Haa.
See dareemaysaa?
Farxad.
Kalsoonideena hay waa.
Buurtee la egtay.
Okay, dhima leh, aan wacna saaxiibkaaga. Okay, nambarkiisa ii qoraysaa. Yeah, so WhatsAppka ku save gareyna number. Waxaan ka wacaa dibadda. Haddii Kenya ka waco kale, waxaa laga yaabaa inuu u fahmo, moogtahay. Number dibadda aan isticmaalaa jiro, kaasaa ka wacina. Okay.
Insha Allah.
Isma?
Maxamed waa lagu celiyaa laba mar.
Oo wasjara waa lagu celiyaa miya? Ada si socod. Okay, aamus ya. Halo.
Yeah.
Halo.
Yeah, I can hear. Who is this?
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
See tahay?
Alhamdulillah.
Khayr, alxamdulilah. Maxamed soo maa?
Yeah?
Maxamed soo maa?
Maya waale.
Ah, Maxamed oo ku salaamay, bro.
Ma ka qaadinayo.
Waa fiican tahay rajeynaya.
100%. Duka sheeg dee.
Maasha Allah. Maxamedow, horta Ridwaana la dhahaa, Ridwaan.
Ridwan.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa, YouTuber ahay.
So,
Barnaamij waxaan sameeyaa oo YouTube-keygii aan soo dhigo oo ah yacni lagu ogaanayo dadka wada sheekaysta inay daacad isku yihiin in kale.
Alhamdulillah.
Marka laga yaaba inaad ku aragto social media meelahaas, laga yaaba inaad weligaa arkin, laakiin waa barnaamij una adiga dadka wada sheekaysta lagu ogaanayo inay daacad isku yihiin in kale. Marka aniga nambarkaaga ma haynin, gabaraa jirta oo nambarkaaga ii soo dirtay, ila soo xiriirtay. Waxay rabtaa inay ogaato in wax kaala dhexeeyaan ama inaa adiga wax u haysid iyo in kale, ma fahamt?
Haye.
Gabadha waxay tiri Maxamedaas jecelnahay, marka ii fiiri bal inuu jecel yahay in kale.
Maxaa laga fiirinaa marka?
Marka waxay tahay horta marka hore waa inaa ku weydiiyo inaa xiriir leedahay in kale. Yacni su'aalaa ku weydiin rabaa, su-aasha ka hor, laakiin inaa ku weydiiyaa jeclaa inaa adi xiriir maa leedahay ma single aa tahay?
Ana xaas la ahay de.
Ya.
Xiriirlaasho waa maxay? Anu xaas laaba ahay.
Maxay?
Xiriira. Nin xaas lahabaa baa ahay. Maxaa xiriirkaa ka hadlaysa?
Okay, hawa xaasaa leedahay miya?
Ya, alxamdulilah.
Ma naagaa qabtaa miya?
Alxamdulilah aan ku helibo. Yes.
Waa gartay. Marka su-aasha aan dadka weydiina waxay tahay haddaad xiriir leedahay iyo haddii xaas leedahay labadaba, waxaan rabnaa inaan ku weydiino qofka adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg inaan ku dhahno. So haddii qofkaas daacad u tahay oo kale magaceedaa sheegaysaa, kadib qofka aan kuu sheegaya aan kula xiriirina, waa la hadli doontaa, ma fahamti?
Okay.
So xaaskaaga magaceed ma noo sheegi kartaa?
Balqiisa.
Yaa?
Balqiisa quruxa la yidhahdaa weliba.
May, qof kale, qof kale, qof kalea nala soo xiriirtay, gabar kale.
Abo, way daalantahay, way dhunsan tahay, raalli hawdhe. Mama jirtaba.
Adiga qof la sheekaysta ma jira miya? Wax yar bahaadaane kaftan ha idinka dhexeeye.
Kaftan noocee?
Kaftan yar.
Walaali qof xiriir la leeyahay ma jirto. Abti macaan Ridwaanow.
Ee.
Waxba ha isku daalin, waxaan barnaamijkaa isku daalin, barnaamijkaa ku qurux badnaado. Anuu xiriir qof aan leeyahay ma jirto, aan xaas ahayn, anuu xaas aan leeyahay. Qof kale aan la hadlana dee, ma xiriiraya waxaas.
Okay, xaaskaaga magaceeda waxaa tiri?
Balqiisa la yidhahdaa.
Balqiisa. Okay, so qof kale ma jiro waxaa leedahay, qof kale wuu daalan yahay, ha gooyo, ma aqaanaa leedahay.
Waa ku salaamayaa weliba.
Okay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Ha.
Bee, see tahay?
Walahi maanta doofaarnimada baa ila timid.
Maanta waxaa waa ku daaweynayno.
Laa ilaaha illa
Waa ka baxsata laakiin yaa.
Waraa qaldantaa wallahi billah, maxay ka baraaweynaysaa aniga? Maxaan daraa iska dhaaf. Waraa Ridwaanow. Hadduu imaqlaayo. Haddaa imaqlaysid ina adeerow raalli kama yihi ha soo dhigin.
Waa la soo dhigaa maxaa?
No, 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 no. Noloshayda wallahi alcadiim inaan naag been u sheegin. Waxaasaan ah.
I love you, babe.
Baby, adduun iyo aakhira adiga maanan qof kale aan leeyahay aniga. Bismillaahi raxmaan.
Waa iska ogahay haye. Xaafaddan ka tagaa soo waca.
Naga dhaaf cayaarta. Ay babe.